So ciidamada tan meesha ku faylsan waa kuwa Jubbaland ee daraawiishta ah iyo kuwii federaalka oo ku soo biiray marka ay arkeen waxyaalaha jiro ama aragtidii loo keenay ee cadow ee ay ka holgalayaan saddexdaa degmo. Marka ay xog ogaal noqdeen wax meesha ka jira awgood ku soo biiray ciidamada daraawiishta ee Jubbaland ku soo biiray weeye. Waxaa nasiib darro ah meeshii ay iska kaashan lahaayeen ee cadowga ay ataagi lahaayeen in ayaga laisaga dhiga Al-Shabaab. Maanta waa nasiib darro cid kasta oo Soomaali ah oo dalka iyo dadka ka naxayso, khaasatan ugaasyada iyo odayaasha iyo shacabweynaha, maxaa ku rahdaa ii sheeg, gobolka Gedo khaasatan nasiib darrada haysato. Cid walba waxaa la rabaa inay maanta ka naxdo, wadaninimada ay ka naxdo, gabadha dhaawacmaysa ay ka naxdo, odayga dhaawacmaya uu ka naxo, guryaha gubanaya ay ka naxaan. Waa aragtida siyaasadeed ee khaasatan gobolka Gedo loogu tiragalay weeye. Waad arkaysaan ciidanka, kuwana Al-Shabaab maaha, kuwana ciidan dowladeed maaha, waa laba ciidan oo Jubbaland daraawiishteedii ah iyo federaalkii, maxaan ku rahdaa, ciidamadii ay ugu targasho gobolkan ay keentay weeye. Sidaas awgeed meeshii laga cabiri lahaa cadowga Soomaaliyeed ee argagixisada adduunka ah oo khaasatan Soomaaliya saldhigga ka dhigatay meesha laga wajihi lahaa, nasiib darro waxaa keentay laba dhufaysan ayaga laisu geliyo oo maxaan ku rahdaa meeshaas ay xabad dagaal ka qaadayaan, cadowgina uu dul taagan yahay oo xabadda la wada gaadayo oo rabo inuu maxaan ku rahdaa intoo dhan uu isku baabi'iyo. Maanta waa nasiib darro cid kasta oo Soomaali ah oo wadanad ay ku dheehan tahay. Waxaan tusaaleynaynaa aragtidaas ka jirta gobolka Gedo maanta. Sidaas awgeed cid kasta oo waxgar ah waxaan u bandhigaynaa nasiib darrada maanta haysata ciidamadannada. Al-Shabaab baa hore u soo dhammeeyey wiilashannadii, waxay noqdeen mid qarax ku dhinto, mid Al-Shabaab uu dilo, mid madaxa lagu dhufto oo la jibiyo. Aabbahood baa la soo dilay, hooyad baa la soo dilay. Meeshii lagu wajihi lahaa maanta ayagaa laisku wajahay. Waa nasiib darro Soomaaliya arag. Nin kastoo wadani oo Soomaaliya oo arag, siyaasi kasta oo arag, madaxda qaranka Soomaaliyeed kuwa gobollada arka waxa ka jira maanta meeshaas ayada ah. Waa nasiib darro inteeda la eg cidda mas'uuliyaddaas iskale oo maanta khaasatan gobolka Gedo barakicinaysa. Ciddaas ayada ah waa inay la xisaabtanta caalamkan, waa inay la xisaabtama Soomaali weyna, waa inay la xisaabtaan nasiib darradaas ayada ah. Aad baad u mahadsantihiin. Ciidamadii ayagoo wada jooga oo qaarkood isu imaaday oo waxaas foosha xun fahmayn waad arkaysa ayagoo isku dhex fiilsan meesha maanta maxaan ku cadowgooda u diyaara in Al-Shabaab loo wajaha oo nasiib darrada loo soo wajahay laga wajaha u baahan ayagana maanta.
Magacaygu waa Guuled Cabdullaahi Maxamed, ku magac dheer Canjeex, taliyaha ururka ciidanka Baardheere. Khaasatan ani markaan noqonaya askari Soomaaliyeed waxaan u noqday inaan Al-Shabaab la diriro oo cadowgeyga Al-Shabaab uu ahaa. Nololna wadaayo marka iyada inaan qabanayno Jubbada Dhexo sida Saakow, Bu'aale iyo Caraas la qabanayo sidii naloo sheegay. Marka tababarka annagana uu ahaa 3 bilood iyo bil aruurse. Waxay soo wadaba 2 sanaan meesha ku jirnay. Wax askarta annaga wax la qaaday, wax kale wixii soo harayba ururka annaga Baarar waa la soo qaaday. Mas-uul anaa uu ahaa, Luuq baana la keenay, qoriyaal akyaala nagula siiyey, waana la soo waday. Waxaana loo soo waday saddexdii degmo hadda gobolkeeda haddii loo fiiriyo nabadda ahaa oo la isu maraayay ayaga oo isu furnaa. Waxaana la keenay Balaxaawo. Waxaa la yidhi cidda in ka hor imaado oo in hor istaagto xabad madaxa ku dhufta. Marka annaga markii aan sii fiirnay oon fikirnay, askari Soomaaliyeed oo xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan oo mushaar dowladda ka qaadanayo iyo anigoo askari Soomaaliyeed oo dowladda mushaar ka qaadanayo, hadda kaba soo qaad, aniga mushaar igama soo dhaco, ninuu askari askarta hadda iga soo horjeedana mushaar ugu soo dhacaa. Annagii baa lasaga kaan dhigay Al-Shabaab iyo Al-Shabaab iyo dowlad. Marka wixii la iswado annaga waan fikirnay, waan fahmi weynay. Haddii aan siyaasaddii wax aan sii galno sii fikirnayna inaan hadaf qaldan ugu socdaan ogaanay, waana ka soo tagnay. Haddana waxaan imaanay meesha ciidanka annaga kale uu joogay oo Daraawiishta Jubbaland, waana la soo dhoweeyey gacmo furan. Haddana meesha anagaan joognaa waan wataa, cid qorigay iga qaaday male, xorriyad baan ahay. Al-Shabaabna ani yaaba haddii hadda la aado oo loo tago oo dan aad ka leedahay aan ku xirayn. Ani qorigay waan wataa, cid qorigay iga qaadayna male, cid i xirtayna male. Marka ani askari Soomaaliyeed baan ahay, Al-Shabaabna waa la dirirayaa, cid Al-Shabaab la diriraysana walaalaan ahay. Laakiin ciddii wax kale aaminsan oo inay anaga isku kaan dhexlaysan rabto waa diidna, anaga mana yeelayno.